Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 97aad, kulankaa oo aan ku eegi doono 10 murti iyo 10 maahmaahood. 10-kaa murti iyo 10-kaa maahmaahood waxa aanu markaa yeeli doonaa inaanu mid walba ka bixinna macno kooban ayaanu samayn doonaa si ay u fududaato fahamka iyo adeegsiga maahmaahda. Markaan eego 10-ka murti iyo maahmaahta, koowaad waxay leedahay daan buuxa ayaa daab jiida. Midda labaad waxay leedahay dadaal wax aan ku qabo, waxa aan ka qabo abuurkiina waan dubay. Midda saddexaad waxay leedahay dagaar beeraley iyo daaqsato daaqsataa gardaran. Midda afraad waxay leedahay dar Ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Midda shanaad waxay leedahay dheefi dhib bay ka shishaysaa. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobka way nooshahay, marka ay dhul gawaana gasho ama doona ayay dhimataa. Midda toddobaad waxay leedahay dhul biyo kama dhergo. Midda sideedaad waxay leedahay dhul hagar ma leh ee cir baa hagar leh. Midda sagaaleed waxay leedahay dulqaadka dhulka oo kale lahow. Midda tobnaadda waxay leedahay dad badan ayaa caafimaadkooda ku waaya si ay hodan u noqdaan, haddana hodantinimadooda waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 97aad yaan ku soo qaadan doonaa. Markaan markaa eego een dib ugu noqdo murtida iyo maahmaahyada, waxay leedahay midda koowaad daan buuxa ayaa daab jiida. Daan buuxaa daab jiida waxaa loo jeedaa beeraleyda iskale mahmaahdan. Waxay u jeedaan cambuuluu rabaa ninka weliba laba jeer la buriyo oon aada loo karin inuu markaa uu cuno ayaa loo jeedaa. Marka haddii daankii la buuxiyo oo cambuulo iyo cunto iyo soor iyo laga buuxiyo oo calooshii markaa la dhergiyo, asagaa daab jiido, asagaa yaambada jiidi kara oo fali kara beerta ayay u jeedaan. Asagaasaa markaa beerta qofka saasoo kale dhergan oo wax cunay ayaa beerta fali kara oo daabka yaambada jiidi kara ama daabka kabaabaha. Marka haddii qofku uu gaajaysan yahay daab ma jiidi karo. Marka meeshan waxaanu ka garan karnaa mahmaahdii kale Soomaaliyeed ee odhanaysay qofba intuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay ee qofku in uu shaqo keliya lafihiisa isku lafa jebine, naftiisana uu u noolaado oo wax uu ku noolaado shaqada uu ku qabto uu helo ayaa loo baahan yahay. Marka in beeralaydu ay wax kaydsadaan xilliga barwaaqada ayaa meeshan ku jirta, si xilliga beeraha la falaya jiilaalka ah ama la carro gedinayo ama la qardaynayo ay waxay cunaan ay bakaartooda ugu jirto. Midda labaad waxay leedahay dadaal waxaan ka qabo abuurkiina waan dubay. Haweeney baa laga hayaa baa la yidhi beertii intay abuurtay uu soo dhalan waayey ayaa laga hayaa baa la yidhi. Dadaal warnaa maxaa kugu dhacay marka la yidhi beertaadii ku dhaceed ay usoo bilqi weyday, ayay tiri dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay. Beertii waan carro gediyey, qashinkii baan ka guray, kabaabaan u sameeyey, jibaalaan u sameeyey, biyihii baan u xiray, wax walbaan sameeyey. Abuurkii xitaa si waxaan isiri yaanu cayayaanka iyo bahalo yaanay ku cunin gudaha waan dubay bay tiri oo dabsar baan ka dhigay. Marka ilan abuurkana haddii mirta ama iniinta la dubo oo beerka ay ka dhimato, marka la dubo ama la kariyo beerkay ka dhimatahay ma soo dhalanayso. Marka iyadana waxay isleehayd marka godka lagu rido godka gudihiisa yaanay bahalo ku cunin oo ka dil ka dil bahalada. Marka dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay. Waxaa marka loo soo qaadan karaa qof intuu dadaalay, hawl ku dadaalay, dadaalkii ka sii badiyey oo kasii badinta ay wax ka hadlaysay oo markaa ayaa markaa loo soo qaataayoo la yidhaha dadaal waxaan ka qaba abuurkiina waan dubay.
Ama dabsar baan ka dhigay. Saddexaad waxay leedahay, midda saddexaad, dagaal beeraley iyo daaqsato, daaqsataa gardaran. Hadday beeraley iyo daaqsato oo xoololey ah ay isu yimaadaan oy dagaalamaan, waxa gardaran daaqsatada, xoololeyda gardaran. Maxaa yeelay waxay u gardaran yihiin waxa weeyaan, beeraleydu beertiisii unbuu la joogay, soomaha ma soconin. Wixii socdaa gardaran. Markaa wixii socdoo u yimid, wixii fadhiyey oo meeshoodii ugu yimid, rugtoodii iyo baradoodii, kuwaasaa gardaran. Marka labadoodoo is haysta haddaad aragto weligaa markaad kala gar qaadayso, aad waxaa arrinta marka loo eegaa in dadka daaqsatada xoololeydu ay gardareen. Mararka qaarkood inta badan xoololeyda beeraha, dadka beeraleyda ayay badarka ka daajiyaan oo beerahay ka galaan xoolaha. Marka halkaasuu dagaal ka bilowdaa. Marka meeshan waxaan nalaku barayaa waxa weeye laba deegaanoo Soomaalidu ay leedahay oo laba dhaqan dhaqaale ah oo beeraley iyo xoololey ah ayaa habnololeedkooda wax nala ka barayaa. Marka had iyo jeeraale khilaafaadkooda haddaad aragto waa inaad marka sidaa u ogaato. Midda afraad waxay leedahay dar Ilaahay iyo daab yaambo ayaa lagu adeegtaa. Haddaad rabto inaad noolaato, laba waxyaabood un ku noolow. Daacadnimo, dar Ilaahay waa daacadnimo. Qofku daacadimo hungowdaa la yidhi. Daacad haddaad tahay oo dalkaaga daacad u tahay, ood shaqadaada daacad u tahay, ood waxaaga daacad u tahay, Ilaahay wuu ku risaqayaa, waxbuu ku siinayaa. Dar Ilaahay wey waa taa. Iyo daab yaambana waa shaqo xoogsi, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama kalluumayso, ama ganacso. Marka wax inaad adigu xoogsatood dhididdo, ama injineer noqoo guri dhis, xooggaagaa lagu adeegto, lagu noolaadaa. Laakiin beeraleydu waxay leeyihiin annagaa iskale mahmaahda oo beeraha ugu muhiimsan, waxaasoo kale o dhan waxaa ka muhiimsan beeraha. Daacad inaad ahaato oo dar Ilaahay aad tala saarato, iyo daab yaambo inaad beer falato ama aada fasho ayaa lagu adeegtaayoo lagu noolaadaabay leedahay murtidu. Marka inaan beeraha ogaano ayay murtidu nagu boorinaysaa. Waxay leedahay midda shanaad, dheefi dhib bay ka shishaysaa. Dheefta haddaad maqasho, faa'iido haddaad maqasho, nolol wanaagsan, barwaaqo, baraare, waxaasoo dhan haddaad maqasho, dhib bay ka shisheeyaan. Dhib horta waa in la maro. Nimaan dhididin ma dhergo, waatay Soomaalidu horey u tiri. Waxay kaloo Soomaalidu tiri, dad way isa soo raaceenoo waxay yidhaahdaan dheef baan raadinaynaayo, waa faa'iido iyo barwaaqaan raadinaynaaye, marka iyo xoolo iyo hanti ayaan raadinaynaa bay yidhaahdeen. Dheeftu waa sidaaye. Waxay yidhaahdeen, way u qayliyeen, way u qayle dhaamiyeen. Waxay yidhaahdeen dheefey xaggee baad jirtaa, waan kuu baahannahay. Waxay tiri baa la yidhi, dhib baan xaggaa ka jiraa, dhib baan xaggoo ka jiraa bay tiri baa la yidhi. Marka dheefi dhib bay ka shishay. Marka maamaadan waxayna baraysaa in qofku uu dhibta marka hore galo oo uusan ku talagelin isagoo iska fadhiyo dharka u cad yahay inuu un dheef iska helo. Waa inaad dhididaa. Midda lixaad waxay leedahay dhibicda roobka way nooshahay, marka ay gawaan gasho, meel gawaana ay ku dhacdo ayay dhimataa. Dhibicda roobka way noosha. Waxaa weeyaan waxyaabo badan bay yidhaahdaano, waxyaabo badanoo nool bay sheegaan. Waxay yidhahdaan dhibicda roobka way nooshahay, markay meel gawaana ku dhacdo ama doon ah waxba ka soo saari mayso ilaa caws iyo badar midna way dhimataa baa la yidhi faa'iidadeedii. Waxaa la yidhi xawada ama minada raggana way nooshahay baa la yidhi, oo waxbay soo saartaabay dhaheen, laakiin qof rixim madhalaysa markay ku dhacdo ayay iyadana dhimataa baa la yidhi. Cilmiguna wuu nool yahay baa la yidhiyo, qalbi madow ama dhego markaa layr u daloola markuu ku dhacana isagana wuu dhintaa baa la yidhi. Marka halkan marka waxaa loo jeedaa dadkaa la guubaabinayaa wax tabcado oo in dhibicda in markaa roobka, marka biyaha roobka uu da-aya ama beer la waraabinaya, meel godan oo wax ka bixi karaan oo caradeeda wanaagsan tahay in la tabcado ayay nagu boorinaysaa. Midda toddobaad waxay leedahay dhul biyo kama dhergo, dhul biyo kama dhergo. Waad aragtay ilaa iyo Nebi Aadam calayhi salaam adduunyada lasoo aadamiga la abuuray ilaa maanta dhulka wuu ku da-ayaa, roobun baa ku da-aya, kama dhergo. Haddana wuu u baahan yahay un wuu liqayaa. Waad aragtay Soomaalida waxay kaloo xikmad tiraahdaa, ishuna waxaa weeyaan Arag kama dheragtaa la yidhi, dhulkuna biyo kama dhergo, rag iyo dumarkuna ma kala dhergaan oo guurka haddii jeeraale. Marka dhul biyo kama dhergada, marka waxaa loo wadaa in laga faa'iidaysto marka biyaha ay joogaan oo dhulka aan lagu sii deynin la odhan ee wuu haynayaa, oo markaa siyaabo kaloo ay u waari karaan biyaha la sameeyo. Midda sideedaad waxay leedahay dhul hagar male eh cir baa hagar leh. Ayadana waxaa loo jeedaa dhulka haddii jeeraale wixii aad ku abuurto ee wuu kuu soo saaraa, laakiin hagarta cirka waxaa weeyaan marna roobku wuu badan yahay, marna wuu yaryahay, oo waxa weeyaan cirkaa isbeddel ka imaan karaa, laakiin dhulka isbeddel kama imaan karo. Isagu haddaad tabacdo ood si wanaagsan u tabacdo, wixii aad xoog iyo awood iyo dadaal aad gelisay wuu soo saaraya. Marka waxaa loo baahan yahay marka beeralayda ayaa ku faanta oo tabaca beeraha waa wax wanaagsan oo la isku hadlayn karo, halka xoolaha oo kale ma ahay leeyihiin. Midda sagaalaad waxay leedahay dulqaadka dhulka oo kale lahow. Qofkaa la waaninaya dulqaadka iyo dadaalka, waxay yidhahaan dulqaadka dhulka lahow, dadaalka tukahana lahow. Marka bal eeg dhulka dulqaadkiisa maxay tahay? Waxa culaysee aadami saaran iyo dhagxaan iyo xoole iyo day iga kaca ma leh, waa lagu ciyaarayaayo lagu boodboodayaa, iga daaya ma leh, waa la qodayaayo ilaa iyo waa la dooxayaa, iga daaya ma leh. Marka dhulka dulqaadkiisa oo kale ayuu leeyahay hebel ama heblo ayaa la yidhi marka la faaninayo. Marka tukahana waxaa la yidhi dadaal buu dadaal badan yahay, aroortii horuu u kacaaye, dadaalkiisa oo kale marka inuu yeesho. Midda tobnaad ee ugu dambaysa waxaa dad badan ayaa caafimaadkooda ku waaya si ay hodan u noqdaan, haddana hodantinimadooda waxay ku waayaan si ay caafimaadkooda dib ugu helaan. Bal eeg hadda arrintaa, caafimaadkooda waxay ku waayaan dad badan si ay xoolo u tabcaan, cuntada iska ilaaliyaan, hurdada iska ilaaliyaan, nasiinada iska ilaaliyaan, way dadaalaan, xaaraan iyo xalaalba way ururiyaan, xaq dadeed xitaa way qaataan, way rafaadaan. Caafimaad cudur baa ku dhaca marka dadkaa markay isdaryeeli waayaan oo adduunyo iska daba ridaan. Maxaa dhacaya marka? Wax alle iyo wixii uu tabcay inuu isku daweeyo haddana si uu caafimaad u helo. Marka si aanay sidaa u dhicin waxaa lagu leeyahay war shaqayso, naso, hurdo, hurud, soo jeed. Had iyo jeeraale waxaa weeyaan maalka xalaal mooye xaraan ha ka qaadanin, waxaa weye xaqaaga mooye xaq dadeed ha ka qaadanin, wax walba dhexdhexayso, ha ku talax tegin waxna. Maxaa yeelay sidaad hodantinimo u raadinaysa haddaad xanuunsato, caafimaad sidaa u raadinaysa haddana ku fakriyaysaa, xoolahaagii o dhan waad isku daweynaysaa. Marka waxaa la rabaa wax walba dhexdhexaad inaynu ka dhigno ayaa loo baahan yahay. Markaan isku soo duubay ee kulankeenna 97aad waxaan markaa ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan taladayda ugu dambayso inaan mahmaahyada baranno, kadibna aan ku dhaqanno si aynu meelaha ay ku habboon yihiin aan u adeegsanno. Ee daawadayaal, barnaamijkeenniina halka haynoo joogo.
Murtida maanta.